Sheekadii ninkii qorismariska ahaa iyo Aamina. Waxaa la yidhi, nin qorismaris ayaa waxa uu soo xirtay dhar aad u qurux badan, labiskiisa iyo sidii u ekaana dadkii dhan ayaa ku ashqaraaray. Ninkii qorismariska ahaa hal ujeeddo ayuu lahaa, taasoo ahayd inuu gabar aad u qurux badnayd, magaceedana la yidhaahdo Aamina, ee uu dhalay boqorka magaaladaas uu soo guursado, uuna kaxaysto. Ninkii qorismariska ahaa waxa uu tegey boqorkii, waxauna ku yidhi, "Boqorow, waxaan kaa doonayaa gabadhaada Aamina. Wakhti badan ayaa laiga sheekayn jiray wanaaggeeda. Sidaas darteed, boqorow, waxaan go'aansaday inaad gabadhaada i siisid." Boqorkii oo la ashqaraaray quruxda iyo haybadda ka muuqata ninkan ayaa is yidhi fursaddan ka faa'iidayso. Waxa uuna yidhi, "Waa diyaaroo waan ku siinayaa gabadhayda. Waxaan kaa doonayaa inaad ii xifdisid. Adigu gabadhaan ku siinaya, anigana xoolo ayaad i siinaysaa." Ninkii qorismariska ahaa baa ku yidhi, "Hawraarsan iyo giddoon, xoolo badan oo aad ku qanacdo waa iga diyaar." Halkii ayaana aroos lagu yagleelay, Aamine iyo qorismariskiina laisugu guuriyey. Wax kastoo dhalaalayaba dahab maahan ayay Soomaalidu dhahdaa. Ninkii qorismariska ahaa gabadhii waa uu la tegey, waxa uuna la fuulay gaari duq ahaa oo uu lahaa. Halkaas iyo waxa uu la ambabaxay guri ku yaallay baadiyaha ee uu degganaa. Gurigaasi keligiis ayuu meel cidlaa ku yaallay. Waxa agaarkiisa ka dhowaana innaba howl ekaatee ma aysan jirin. Markii ay guriga yimaadeen, Aamina oo ahayd gabar aad u garaad badan ayaa isla markiiba waxay dareentay ninkan dabeecado gaar u ah. Markii ay cuntada u keento, waxa uu ku dhihi jiray, "Maya, maya, anigu dooni maayo cunto. Waxaan ka soo cunteeyey dhinacaas iyo magaalada." Ileen qorismaris cunto caadi ah ama cuntada bini'aadanka cuno ma cunee. Dhanka kale, maalintii oo dhan ninkani waa hurdayaa. Habeenkii marka la gaaro ayuu si qarsoodiya ku baxaa, kadibna waxa uu soo laabtaa waa berigii. Aamina arrintii waa ay la wareertay. Ninkaana ugu yaraan waxay uga shakisay inuusan qof caadiya ahayn. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayay waxay go'aansatay inay ninkan daba kacdo, meeshuu habeenkii aadana ay soo ogaato. Markii ninkii tegey ayay aayar intay u daba kacday hawdkii iyo jiqdii hadba geed isku aadinaysa, iyadoo ninkii ka eegaysa meel fog, marna raadkiisa raacaysa. Ninkii qorigu intuu ismariyey ayuu waxa uu isku rogay qorismaris, kadibna qubuurihii ayuu tegey, waa uuna qoday. Halkaas ayuuna wuxuu kala soo baxay meyd dhowaan la duugay, hilibkiisii ayuuna cunay. Gabadhii Aaminahayd waxaa ka soo haray yaab iyo anfariir, waxayna ku dhowaatay inay socdo. Caqligoodoo badnaa waxba isbeddelaysiina waxay u soo carartay halkaasi gurigii, waxayna iska dhigtay qof aan waxba ogayn. Meeshii ayayna seexatay. Ninkii markuu yimid, waagiina bariyey, ayay sidii oo kale waxay u keentay cunto. Waxa uu ku yidhi, "Anigu waan soo cunteeyey, magaalada ayaana ka soo cunteeyey." Baqdin haysay awgeed abkeedii waa uu ceshan waayey hadalkii, waxayna ku tidhi, "Waan ogahay oo cunto ma rabtid, ilaa xalay oo dhan ayaad meyd cunaysay." Isla markiiba ninkii qorismariska ahaa waxa uu isku beddelay qorismaris toosa. Halkaas ayuuna wuxuu ku yidhi, "Haddaad basirtaydii ogaatay Aamina, anigu meyd hilibkiis ma rabee, hilibkaaga fareeshka ayaan cunayaa, laflafna u feenanaya." Aamina ayaa ku tidhi, "Keliya waxaad ii oggolaataa inaan laba ragcadood oo sunnaa tukado, kuna tukado sanqaafka guriga." Ninkii qorismariska ahaa waa yahay buu ku yidhi, laakiin soo dhaqso. Aamine waxay qaadatay jaranjaro, waxayna fuushay sanqaafkii kore ee guriga. Jaranjaradiina meeshii waa ay ka qaadayoo kor ayay saaratay. "Naa soo deg, naa soo deg," ayuu qorismariskii ku yidhi. "Soo degi maayo, bahal baad tahay, inaad i cuntaad rabtaa, soo degi maayo," ayay ku tidhi. Balse Ilaahay wuxuu u soo diray gargaar aan la filayn. Aamina waxay aragtay qooley iyadu yaraantii ay xanaanayn jirtay. Aamina si degdeg ayay farta isaga jartay, waxayna dhiiggeedii ku qortay maro cad, waxayna ku xirtay lugtii qooleyda. Iyadoo ilmaynaysa ayay tidhi, "Duul oo hadaalin qooley, farriintan qaad oo hadaalin qooley, walaalkay Xasan u gee, walaalkay Xuseen u gee, u sheeg in walaashood caawa la cunaayo." Qooleydiina halkii ayay samada gashay sidii gamuun la riday. Farriintii markay u geysay Xasan iyo Xuseen, isla markiiba waxay soo qaateen fardahoodii iyo waramadoodii, waxayna soo abbaareen halkaas iyo meeshii ay ku ogaayeen walaashood Aamina. Farduhu xawaare ay ku socdeen ayaaba cajiib ahaa. Intaan ilya baarkeedba la isgelin, Xasan iyo Xuseen waxay soo gaareen goobtii, qoorismariskii ayayna qoorta ka jareen, halkii ayayna ku dileen. Aaminana waa ay soo dejiyeen. Saaxiib yaal, sheekadan maanta halkaas ha noogu joogto. Like iyo share iyo subscribe waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.